La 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 la.
طعم الدنيا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada maalba adduunka ka joogtiin. Maantana waa maalin kale, ma fahanteen? Soo dhawaadaan leeyahay. Maanta waxaa umaleynaa caawa Ramadaanka 9 inuu noo yahay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waa soo tukaday, kadibna dee maxaa la qabanayaa? Hee, jikadiyaa la iskeenay, ma fahanteen? Saa iga barateen routinkeenii yaa fooliyada mabanay tusin. Fooliyada qof walbaa yaqaano, soo maahan? Marka waxaa dhahay asxaabtaada waa inaa routine yar oo fudud oo simple ah aa u gelisaa oo aada u qurux badan. Muhiim ma ahan howlaha kale, ma fahanteen? Marka kaasaa meeshaanitiya waxaa iska aqrisanoyaa, iska duceysanoyaa. Marka shaqada aa sameynaysid, adoo shaqada sameynaya xitaa iska duceysan kartaa. Marka caawa waxaa rabaa, inkastoo aanan labadan habeen aana sambuus aana sameynin, galabta waxaa rabaa inaan sambuus aa sameeyo. Afur yaroo kaala aragoo romantic ahoo jawi degan oo inaba aana caadi ahayn in aan kasoo tuuraa rabaa, ma fahanteen? Marka kaasahay shaqada way socotaa. Maalimaha oo cashada adiga saaxiibkaada isla qaadanaysiin habeenka waqtigoo kale, xitaa haddii Ramadaan ay tahay waa sameyn kartaa, adiga ugu xiran tahay. Marka maanta waxaa sameeyey jikada waqti horaa hore u galay, saa aniga naftarkeyga aan dee waqti u qaato, suuliga u galo, dee dharkan aan jikada maanta oo dhan uga jiray ayaa iska bedelo, never seen never heard aa iska dhigo, ka bax Ifrax maahane qof kale ma sameyn karta afaaraha, ma fahanteen? Marka kaas ayaana warnay wadaalina kugu dhahay sambuuskiya laalaaboyaa. Sambuuskiya kugu dhahay wuxuu ii noqday dhowr xabo ii noqday, saasna uma badno, laakiin Muuse aad iyo aad u jecel. Saa horena igu sheegay sambuuskan reere sambuus miyi, sambuusna maba jeclibo. Haddii la kariyo haddaan la karina waa iskugu keemid, laakiin asagaa wuxuu aaminsan yahay Ramadaanta haddaan sambuus la sameynin inayba Ramadaan u ahaynba. Bes markan waxaan sameeyey, isheeg, sambuuskiya laalaabayaa. Waxaynaya saxankaas dheer oo caaga ah aan ku ridridayaa. Inaba caadi maahana kugu dhehe, never seen never heard sambuus ah aa la rabaa in laga soo saaro. Marka kaasaa howsha weli way socotaa. Kugu dhehe sambuuska waxaa dhahay asxaabtaada, maadaama aadan fooliyada aadan tusin, waa inaa laalaabista sambuuska ala wadaagtaa. Waa soo baxay, dee waxaan soo fadhiistayba miiska qadada soo fadhiistay ku kor laalaabaya, waayo jikada taagnaashada badanaaba nacay, ma fahanteen? Marka haddana kaasaa markaan aa sambuuska ku ridayo waxay ii tahay galabay ii tahay, 4ta galabnimo meelahaas camal ay ii tahay. Waxaa rabaa inaa afurka iska boobsiiyo oo guriga uunsi kaala arag aa ku shido oo dee kaala arag aa iska dhigo, ma fahanteen? Never seen never heard inaa iska dhigaa rabaaya kugu dhehe. Marka burkiyaa kugu dhehe wakaasaa waa waxeeyey sambuuska kurtiridooyaa. Nin meesha waxaa ii jooga haddana sambuus iyo bur aana la sameynin oo umaleeyaba inaanba afur la sameynin. Bariis yara kusoo tuurooyaa, maadaama aan rabo cashadii iyo macalaa afurkii inaan ku diyaariyo miiska. Marka waxaan taaganahay kamsarta iyo toonta iyo heelka iyo wixii oo dhan aan kusoo wada shubay, bariiska ku shubay. Bariiskana kasii raaba karinooyaa labadeena le, maadaama aanan digsiga iyo bariiska digsigaa weyn. Waxaa la sameynaya laba qofood leen aan cunada mala khasaarinayaa. Falastiina kugu dhahay meedadka heer ee cunaanay ay gaareen, aa la dhahay heer meedadkooda gaajo darteed yaa Ilaahay ha ka saaraa leenahay, waa u duceyneynaa. Isheeg anagana dee cunada in lagu dheela maba ahan, laakiin cunto yaroo qiyaas ah aa sameysan kartaa, inkastoo dee dad aana maanta waxba haysan laga yaabaa inay ku daawanayaan, fahmaysaa? Maanta designka alaabta waa bedelay. Dhoobabka hore oo ii yaala saxmada cadcadaaya soo bixiyey. Waxaa dhahay maadaama adiga saaxiibkaada oo keliya aad tihiin, miiska waxba jaam ha ka dhigin, miiska waxaa ka dhigtaay kuule miis yaroo kaal iska arag ee ka dhig. Kadibna waa soo baxay, cabitaanka qastay. Waxaa rabaa inaad talaagada aa gashto shanlahaas cabitaanka ee dadka familku ku fiican yaha, laakiin aniga cabitaanka gurigeena waa laga jecelyaa. Cuntada marka la cunaya cabitaan la-aan maba la cababo. Aniga biyo cadaa jeclaan jirneen, meeshaan cabitaan oo bari, that's why u cayila cabitaankaa sabab u ah, ma fahanteen? Marka waa kaasa cabitaanka waa iska soo xareeyey. Sambuuskayga, burkayga iyo adduunkaygana waa soo waxeystay, maclaa shaahii wixii dhan waan kasoo tuuranay. Maana tusin waxyaalo badan oo waxaa jira aanay tusin, sida hilibka markaa shiilayo kale, isheeg markii aan qudaarta aa shiilayo kale, markii aan baradhada shiilayo kale, waxyaalahaas dhan maana tusin. Bariiska oo keliya anay tusay. Muhiimna maba ahanba, qof walbaa garanaya, gabar walba oo Soomaaliya way garanaysaa intaas, ma fahanteen? Marka waa wax la sameyn karo oo aada u fudud.
Marka hadda waxaa sameynaya jikada iska kala nadiifinaya. Markii adiga aa rabtid in aa miiskaada wax yaroo romantiga oo kaala araga aa ka dhigatid, waa inay awalan jikadaada horta ee nadiif ee tahay. Saas aan aaminsanahay. Haddii kale wasaqda aad kasoo qaadatid jikada haddana ula tegeysaa fadhiga iyo qadadii, soo maahan? Marka jikada ka bilaabaya, jikada waa inaa nadiifiya. Inkastoo fadhiga ii xaqan yahay oo ii tirtiran yahay oo nadiif uu yahay, haddana saas ee tahay fadhiga wax diyaarsaga maraba. Miiska waa soo diyaarsaday, uunsi oo keliya ay iga rabaan. Marka waxaa sameynayaa hadda alaabtii dhaqaaya kasteer, alaabta aa isticmaala meeshaan. Haddaa xitaa howl qabanaysid, alaabta xitaa wasaqay kaa noqonaysaa, waa inaa alaabta dhaqataa, soo maahan? Alaabtii aa dhaqaaya kugu dheh, alaabtii kala xareynaya, kadib aa aniga nafteeda usoo jeesanaya, inkastoo weli howl yar ee ii dhiman tahay. Hadda bariiskii weli dabku wuxeysan yahay, uu saaran yahay. Kaasna waa burkii aan ku dubayay, dhaladii aan ku sameynayo waa oo ovenka aan gelinayo, ma fahanteen? Marka ayadana si gooniya u ilaalinaya, inkastoo dhaladaasita aniga dhaladeeda maba ahanba, dhaladii Firdowso waaye. Sidii habeenkii aan u sameynaya, ma xasuusataan rootiga habeenkaas, rooti macaanka aan u sameynayo, rooti farmaajaha habeenkaas kadib aniga iyada maba is arkinbo. Marka insha Allah bacda Ramadaan ay u egtahay in laisku imaan doono, iyadana odaygeeda u joogo. Waa la kala mashquula kugu dhahay, asxaabta kala baadiyowday yaa ibni aadan iswaaye aaldhe, arrinaa kala geesay aaldhe, ma fahanteen? Marka wakaasaa ii sheeg, Muuse wuxuu ii keenay mozzarella cheese ii keenay. Waxaa rabay inaan sameeyo afaaro kale, afaarahaas laakiin insha Allah biidnillaah beri galabtaan ila soo wadaagaya. Waxaa dhahay miiskeyga ma u rabo wax jaam ah, maadaama aan rabay mozzarella cheesekaas inaan afaaro kale ag sameeyey. Waxaa dhahay beriyaa sameynayaa, inaa ii sheego talaagada gashta, talaagada gashta. Isla marka asagana wiilala u taagnaayeen aan kugu dhahay, wuu cararay, hore ka baxay. Nin maxaa ku taqaaniin hee, gabar lee jika ku dhimanayso, gabar lee jika hagaajinayso, gabar lee wax waxeenayso. Inkastoo mararka qaar uu isaacideeyey, haddana waxaan jeclaa mararka qaarkooda inaa waqtigiisa aa u daayo, ma fahanteen? Afaaraha saytiyaa soo shiila aa soo wixiyey. Hadda waxaa waxeenooyaa kugu dhahay bur macaankiya, bur kuskuuskan waxaa ku shubooyaa, waxaa ku shubooyaa suusuwa ku shubooyaa caanaha suusuwa inta looga yaqaana, laakiin waa caano macaan leh. Marka caano macaankaas miiskii kugu dhahay saan usoo diyaariyay. Bal idinka ka sheekeeya alaabtii hore yaa saxmadii hore iyo saxankaneeta ka qurux badan, inaba caadi ma ahana kugu dhahay miiska, ma fahanteen? Wuu ila shidan yahay aniga, idinkana kasoo sheekeeya. Jaamkii hore waa ka dhaafay, laba saxan oo keliya soo dhigay, maadaama awal dee afarta kursiba mid walba saxan aa ag dhigi jiray. Hadda waa kaasaa kasoo dhaqaajiya kugu dhahay. Haddana qaybtii kugu dhahay cuntada iyo wixii ii diyaarsana waxaan qaatay shumaca shitay, kaale iska arag. Afaarihii waa kana anii sheegayay. Bariiskan waa kaasaa, kaale iska argaa kugu dhahay. Aniga xaajiga ugu dambeyn waa soo fadhiisanay. Abuhelo kugu dhahay miiskii wuxuu u imaaday oo nafsiin nafahaad eh oo yaaban yahay, wuxuu taagan yahay bismillah, inaba caadi mateed Ifrax, wallahi maqaayad oo ma baahniyo taagan yahay inaad tagno, because adiga yaaba gacantaada maasha Allah uu taagan yahay. Soo marka qaar waa iska fiican tahay inaa gurigaada waqti aa ku qaadatiin, iyadoo Ramadaan ay tahay oo maanta oo dhan oo soonaa. Haddana waxaa fiican adiga xaajigaada shumac yar inaad iska shidataan, jawi yar aa gashaan. Videoga idinkaan duubaya intaa dambe idinkaan iigu talagala maana ani nalalka kale maana rabin, maadaama uu shumac uu shidan yahay inaad damiyaa rabin, laakiin waxaan dhahay asxaabteeda inaa la wadaagaa inaa aan ay sheego jawiga jawiyada hore oo maanta uu ka bedelan yahay. Marka kaasaa burkayga kuuskuuska afka iska gashanaya, meeshaan sheekeynana ani asagaa kuure sheekada adduunka yaa ani asagaa kuure, asaga wuxuu taagan sugeesa uma fiiriyo guriga inuu ku cusub yahay moodaya kugu dhahay, asaga dhanaa kugu dhahay waa orodaa ku fura videoga dhan si kale ma taqaanaanay. Biyahaas iska soo ag qaaday oo is ag dhigay. Hadda waxaa dhahay bariisaa guranaa ani walaalo macaan oo gaajaa naf lahaa maanta dhan aan shaqeynaya. Adi bariis ma rabtid miyaa? Muuse oo arkaayo sambuus iyo bur maa cunaayo bariis. Wuxuu dhahay abaahay wareerina, ani bariiskayga markaa gymka ka imaada aa cunayaa, hadda leeska cun. Waaya waxaa dhahay aad iyo aad umahadsantahay. Hadhahay bariiskiya waxaysanooyaa ishago jamtaa ka gelinoyaa yaa kugu dhahay si kale mataqaaniine. Waxaa dhahay inaba caadama bariisku macaan yahay, Muuse ma cuntid aa taaganahay. Asagoo wuxuu dhahay may may may, afka u geliya. Asagana xaaji bal dhadhamiyaan dhahay. Intaas waxaa ku dhiirigelinayaa inuu ila cuno, laakiin waa igu adkeeyey. Wuxuu dhahay maya xabiibiya, ana ma cuni kari, gymka markaa ka imaado baan casheenayaa walaalo, ma fahmaysaa? Markaasaa telefon fiirinoyaa, wuxuu rabaa ii sheeg inuu gymka hore uu sii aado cabaar markuu joogo. Adduunka gym aa loogu jeceliyaa ninkaan arkosiinaan ku qoray maanta limitanku jecelyahay inuu gym ku dhex jiro. Ani asaga gym ku heshiin karno nakaar markuu dhaho maya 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 maya, adiga sii aada, waa kaa daba imaanaya insha Allah. Habeen walba waa ka daba tagaa. Markuu gym soo hadal qaada habeen walba waxaa dhahaa waa kaa daba imaanaya, sii aad, alaabtan yartaasoo kala tuuraya mana adduunka walaahi.
Marka walaa gym howshiisa ma geli karay. Videoga intaasuu ku egyahay. Mar haddaa intaas soo gaartay, like, share, commentiga ka ilaawinaa. Ma fahanteen? Videogan videoga xiga intaa ku kulmeen, waxaan iiga sii tagaa saas iyo nabadgeliya. Bye bye.